Qodobada afraad, lixaad iyo toddobaad ayaa ahaa kuwa ugu cuslaa ee halkan caawa looga dhawaaqay oo ay soo saareen warmurtiyeedka kama dambaysta Golaha Mustaqbalka Soomaaliya 3 maalin oo ay ku shirsanaayeen magaalada Kismaayo ee caasimadda Jubbaland. Madaxweynaha Jubbaland ee martida loo ahaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu sheegay inay fulinayaan qodobada warmurtiyeedka ku qoran, gaar ahaanna kan afraad, lixaad iyo toddobaad, kuwaas oo dhammaantooda kuwa isfasiraya, oo kan afraad uu yahay hannaanka doorasho ee dalka haddii heshiis lagu gaari waayo inay ka dhigan tahay in la qabanayo doorasho dowladda oo fadhida iyadoo hadday qaban weyda dhinaca kale looga furay. Waxa uu sheegay taa inay ka dhabaynayaan oo hirgelinayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay inay ku soo kala tageen iska joog muddo dheeraada oo doorasho uma baahnida iyo doorasho ayaa gelaya. Wuxuuna sheegay hadda inuu ka dhabaynayo fulinta heshiisyada halkan ka dhaca iyo goluhu baaqa uu soo saaray. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu dhankiisa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh ay u furan tahay wixii hore ee tegey in meel laga soo dhigo, haddana loo diyaar garoobo sidii meel mar looga dhigi lahaa ajanda qaran, dalka in la badbaadiyo, firaaq dastuuriya laga ilaaliyo, lana aado wadar ogol siyaasiya iyo doorasho loo dhan yahay oo dhammaan dhinacyadu ay isku raacsan yihiin.
Qorshaa la dhigtay, road map cad baa halka laga sheegay oo wakhtiyeysan oo taariikhaysan. Waxaan rajaynayaa inuu u noqdo badbaado marxaladdan ee dalkeennu marayo, xaqiiqdii oo ah marxalad xasaasi ah oo tashi badan u baahan. Waxaan rajaynayaa madaxda dowladda federaalka oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda federaalka inuu baaqa hal ka soo baxay si niyadsan uu u abbaari doono. Waa xogogaal, waa maraaxil uu soo maray, waa miduu ka soo teliyey, waa mid uu dareenkeeda qabo. Waxaan rajaynayaa cid kasta oo maanta madashan ka maqan oo xil u haysa ummadda Soomaaliyeed, hadday tahay mid siyaasadeed, xil siyaasadeed, hadduu yahay xil dhaqan, hadduu yahay xil dhinaca bulshada ah oo ugu horreysa culummadu, waxay anigu farriintayda tahay in loo istaago in geedi socodkan muddada aynu ku soo jirnay uusan qallooc naga gelin. Wixii khaldamay wax tagay tiigsimaad male baa la yidhi, wax way naga khaldan yihiin, laakiin waxaynu u baahannahay inay saxsano.
Ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre oo halkan ka jeediya mid ka mid a khudbadihii ugu saamaynta badnaa marka laga hadlayo hadal jeedinta, waxa uu sheegay in Soomaaliya ay ku jirto marxalad baylaha, loona baahan yahay buu yidhi in si deg dega wax looga qabto dhammaan qodobada la xidhiidha dhinacyada siyaasadda, ammaanka iyo weliba sidoo kale dadka Soomaalida la isku soo dhoweeyo.
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed iyo dadka halkan fadhiyo in yar u iftiimiyo sababta dhalisay shirweynaha la isugu yimid Kismaayo. Waxaa la isugu yimid in la aaminsan yahay in xaaladdii dalka ay ku jirto halis adag. Dastuurkii Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed isku hayay oo ahaa heshiis bulsho, caawa lama garanayo meesha uu ku dambeeyey. Afar cutubna meel ayay ku agoontooday, 11 cutubna meel ayay ku go'doonsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed caawa lama garanayo sharciga ay ku dhaqanto. Sidaas daraaddeed ayay khasab tahay in la isku dayo in ummadda midnimadeeda la ilaaliyo. Labo, dhaqaalihii waddanka oo khatar ku jira. Sidee loo qiyaasaa in dhaqaalihii khatar ku jiro? Ganacsiga Soomaaliyeed maanta haddii la qiyaaso sanadkii lasoo dhaafay, cid walba oo ganacsata faa'iidadeedii hoos ayay u dhacday.
Howlgalka Midowga Afrika ee ciidanka shisheeye ay dalku joogaan wuxuu sheegay inuu dhigbax dhaqaale dhexda kaga jiro, 2025-kii la waayey kabkii la siin lahaa, 2026-ka aan lahayn dastuurka, aan heshiis lagu ahayn, doorashada aan la aqoon nooceeda. Waxaana uu sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh looga baahan yahay inuu miiska wada xaajoodyada ku soo dhowaado.
Ciidamadii nabad ilaalinta ee dalka joogay waxaa loo la'yahay dhaqaale 2025-ta oo hadda sii dhammaanaysa. Maadaama dhaqaalihii loo la'yahay 2025, way ka sii daraysaa 2026. Idinkoo fahamsan xaaladda amni ee dalkani uu ku jiro. Intaas waxaa sii dheer dhaqankii dunida ee diblomaasiyadda oo isbeddelay.
Dhaqaalihii dibadda ka imaan jiray oo hoos u dhacay, adduunyadii oo bilowday in dalba dalku ka xoog weyn yahay siduu rabo ula dhaqmo, dal walibana uu danihiisa ilaashado. Intaas oo dalka Soomaaliya ka jirta ayaa haddana muddo xeleedkii madaxweynaha iyo kii baarlamaanka labadiisa aqal uu gabaabsi yahay, ay ka dhiman tahay 4 bilood. Iyadoo ay 4 bilood ka dhiman tahay ayaanay haddana madaxda dalka joogta aragti ka lahayn dalku maanta meesha uu ka aadi lahaa. Intaas ayaa isu keentay dadka Soomaaliyeed ee halkan isugu yimid, iyagoo u damqaaya dalkan godka ku sii dhacaya in laga badbaadiyo godkaas.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha Wadajir ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 10aad, waxa uu sheegay Soomaaliya in kuloolanka quwadaha shisheeye ay si weyn u sii xoogaysanayso, taas oo saameyn ku yeelanaysa mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidii go'aanada loo gaari jiray ee dunida oo hadda u muuqanaya inay hoos sii dhacayaan.
Dalkeennii wuxuu noqday dal proxy. Proxy waxaa la yidhahdaa dowladuhu inay ku fekeraan dalka inay kala qaybsadaan, khayraadkiisana qolo walba ay meeshay joogto ay ka qaadato. Dalkeenna waxaa joogo ciidamo ajnabi ah oo calooshood u shaqaystayaal ah, laakiin la huwiyey kafar magac Soomaaliyeed la huwiyaa joogo oo raba inay gaas iyo shidaal qotaan, kuwo kale inay dahab qotaan, kuwo kale inay rare earth mineral qortaan. Dalkeenni in laga dhigo sidii Konga, dowladuhu inay midba meel khayraadka dalka ay ka qodato.
Cosoble waxa uu dhankiisa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay Kismaayo ka soo dooneen ay tahay, isagoo ka jawaabaya hadalkii maanta ee madaxweynuhu, inay la mid tahay tii uu 2019kii halkan u yimid, oo macnahaan ka dhigan in Kismaayo looga hadlayo hannaan doorasho go'aan ka soo baxayna.
Madaxweynaha waxa uu yidhi ragga Kismaayo isugu tegay waxa ay diidan yihiin waa la yaqaanaa, waxay rabaan ma la yaqaanaa. Madaxweynaha asagaa ka jawaab hadda ka hor, asagoo madaxweynihii hore la hadlaayo. Keliya waxaan rabaa inuu raalli ahaado inaan hadalkiisa soo qaato oo asaga aan u akhriyo hadalkiisi. Maxaa xuquuqda oo hadalka asaa iska leh, hadalka asaa yidhi, aniga ma dhihin. Madaxweynaha wuxuu yidhi Maxamed Cabdullaahi wuxuuna kala doorasiinaa laba shay, una kala doorasiinaa inuu suubiyo doorasho oo hubo asaga inuu meesha ku joogaayo iyo inuu meesha iska sii joogo, inuu asaga ku soo baxayo hubo iyo inuu asaga iska sii joogo. Mana yeelaynu yidhi madaxweynaha. Waxaan rabaa madaxweynuhu doorashadan qof iyo codka aa leedahay oo halka xisbi oo isqaybshay oo isku qaybshay Karaama iyo Ramaas iyo JSP, waa hal xisbi, waa hal xarako, waa hal itijaah, waa ognahay. Waxaana ka xumahay itijaahaadka islaamiga qaarkood inay maanta shahaada zuur ay ka qayb galayaan oo doorashada maanta ka dhacaysa magaalada Muqdisho la sheegayo.
Dhammaan dhinacyadii kala duwan ee halkan ka hadlay saddexdii maalmood ay joogeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxa ay sheegeen oo ay ku soo gunaanadeen inay qaadayaan tallaabooyin ah in haddii muddada xilliyeedka dowladda uu dhammaado doorasho ay qabanayaan, 30 cisho gudahoodna shir wadatashi Soomaaliyeed laysugu tegi doono haddii madaxweynuhu uu 30-ka cisho gudaheed kaga jawaabi waayo baaqooda. Marka lala akhriyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxaa la aadi doonaa 90 cisho oo kakanaan siyaasadeeda, gaar ahaanna marka laga hadlayo cutubka doorashada, waana kan ugu weyn ee dhammaan dhinacyada oo dhan ay indhaha ku eegi doonaan. Dowladda federaalku lama badna inay si deg dega u aqbasho in 30 maalin gudaheed shir la qabto, sababtoo ah madaxweynuhu waa laba daran mid dooro. Aqbalkana wuxuu luminayaa qaybo ka mid ah saaxiibadiis, diidmadana doorasho kale ayaa ku barbar furmaysa oo waa dhinacna uma roona. Tabinaheena dambe ayaynu ku eegi doonaan xanaanka mustaqbal ee Soomaaliya.